Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta qiimaha badan, sharafta badan, soo dhawaada. Horta maanta Ilaah baa ogey xaaladeedu aaday u kacsan tahay, waayo waxaan arkay hooyadii la dilay, hooyadii wiilkeeda la dilay iyo gabadhii walaalkeeda la dilay. Intaba indhahaygaa saaray. Dad badana waxay ii soo qoray, "Maxaa kaa galay?" Waxaa iga galay waa walaalkay. Waxa la dilay waa walaalkay. Adiga daawanaya waa walaalkaa qofka la dilay. Nin dhallinyaraa mooto ku xamaalanaya, xaaladda Xamar ka jirto, raalli ku noqday inuu ka shaqaysto, familkiisa ka biilo, waa dareemi kartaa, oo si gardaraa lagu dilay. Nimanyan walaalayaalow, horta videogan ii share garay haddaad dad nasab tihiin. Xasan Sheekh hal midaan leeyahay, ciidankan hal midaan leeyahay. Xasan Sheekhow, waddankan adigaa madaxweyne ka ah. Maalinta qiyaamo qofkii baada adaa lagaa weydiinaa. Qofkii bilaa sabab loo dilay iska badbaawo mas-uuliyadda shalay usoo tartamay, madaxweyne ahay, wax badanaan markaa idin wadaa, wadanka amniga ka dhigaa, adigaa yiri. Cid kuu dhahda ma jirto. Ciidankan hal midaan leeyahay: war walaalayaalow, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka xishooda. War waxaa jira doonta maalinta qiyaamo Ilahay loo istaagsan yahay, qof walba waa adig kale igaa oo su-aal Ilaahay ku weydii doono. Mafahanta? Lagaa su-aali doono waxaa soo qabatay, waxaad bi'isay, waxaad dishay lagaa weydii doono. Waxaan la yaabay, waxaan maqli jiray weelku wax ku cuno ku xaaraa maqli jiray. War maanta hadaad gurigiin u baahataan, mootoolea raacdaan, laami soo istaagtay bi layskuma aamini kartid oo Shabaaba ka cabsanaya is ognahay. Okay, waxaad raacaysa waa mootoole. Waxaad baraysa walaalow gurigeygi ama isii dhawey dhehaysan waa mootoole. Mar alaa markaad damacdana inaad wax dhibaataysan, waxaad dhibaataynaysa waa mootoole. Taasna isma qabato. War Ilaahay ka cabsada. Maalin walba dadku waxaad ku baabi'isaan wax iska easy dad kulaysaan. War qofkaasoo lama heli karo hadduu dulmi uu sameeyo, furaha in inta laga qaado la tumo soo lama heli karo. Okay, xabadaa meesha timaaday, qaarkan hoose lugaha in xataa qofka intaan hoose in laga toogto ma la heli karo. Maalin walba qofka ilaa intaan sare le laga tooganayo. Dalka annaga waa u dhalanay, waa ku dhaqanay, insha Allah hadduu la yidhaha. Ma fahamta? Horta cid naga xigta ma laha. Dhalinyaraan nahay, 75% waddankan dhalinyaro waaye. Xaqana qof aan kaga cabsanayo ma jirto. Walaalayaalow, waddankan maalin walba waxaa la yidhahdaa ayeeday, hooyaday say ugu duceynayso waan fiiriya. Hooyaday markay tiri, "Ilaa waddanka nabad nooga dhig." Laba kala barada kala war la maqli jirto. Waddan dhiigga Islaamka fudeed oo ku yahay, maalinba qof Muslim fudeed lagu dilayo, Ilaahay soo amni noogu keenaa? Horta caqligaa shaqeeyay, soo Ilaahay amni noogu keenaa? Asbaabihii amni loogu keeni lahayna horta mala nimid? Waa may. Laba waxyaabood horta waddanka intaad dunida joogto horta ma arkaysa. Soomaaliya inta nabad noqoto, samaafar shaqeey, samaafar qofki yaqaan yaqaano, samaafarkan baabuurta kala hayo waayo uu shaqeey. Haddaad aragto, wallahi dhiigayga kuu banaan. Waayo dadka maalinba la dilaayo, hooyaa laga oysiiyey, aabbaa laga oysiiyey, ilmaa laga oysiiyey, war waalida laga oysiiyey, ayuu nooc waalid awowaa laga oysiiyey. Ma fahamta? Horta inta dadkaas macnaha hadday Ilaahay tuugaan waxooda ajiib waay. Ma fahamta? Horta Ilahay inuu dayacay ma umalaysaa? Ducadii haddii dhaha "Ilaahayow, waxaan kaa baryaa," hadduu dhaho inuu Ilaahay dayacay ma umalaysaan? Waddankan waa la isdulmiyey, sana aakhire lagu kala aadaa maahane. Nabad hayhaat hayhaat limaa tuucaduuna idinka tahay. Taas ogaada. Anu waddanka waan jeclaa, cid iga jecel ma jirto. Inuu nabad noqdo waan jeclahay, laakiin asbaabihii nabad ay ku imaanayd annaga mana la imaanin. Rumaritiin walaashay markaan ugu tacsiinaya wiilka saaka la dilay, hooyadiis iyo aabihiis waan kaga tacsiinaya, waan ku xumahay, waadna mahadsantihiin.